Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii saaka waxaa la hor keenay oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2024 oo markaasi ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa ugu horreyn golahaasi waxa uu ka akhriyey oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2024 iyo qaabka ay u kala qaybaysan yihiin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhaqaalaha Somaliland sanadkii 2023 uu dhinac walba hoosudhac weyni ku yimi. Waxa uu sababeeyey sababaha keenay hoosudhacaasi iyo sidoo kale miisaaniyadda 2024 oo daraska loo sameeyey.
Sanadkii 2023-ka waxayna soo maray xaalado adag oo ka jira dunida iyo qaar ka jira gobolka iyo qaar innaka inoo gaara. Halkaa waxaan dul maray sagaal caqabadood oo inagu yimi oo dhaqaalaheena saameeyey sanadkii ina soo dhaafay 2023-kii. Waxaana loo darasayaa in hoos u dhacaasi sii socon doono sanadka 2024-ka oo aan kobaca dhaqaalaha dunidu ka badnaan doonin 2.7%. Sidaa aawadeed waxaa hoos u dhac weyni ku yimi ganacsigeennii dibadda, kaasoo taabtay dhaqaalaheenna iyo miisaaniyadeennaba. Qiimaha badeecadda soo degtay ay hoos u dhacday 15% marka loo eego kal hore. Dakhliga kastamku wuxuu hoos u dhacay 12%, dakhliga cashuurta berriguna wuxuu hoos u dhacay 14%. Haddii tiri ahaan markaa siradu taago, miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye sanadka soo socda 2 trilyan 532 bilyan, oo miisaaniyadda guud ahaan waxay ka tahay 73%. Miisaaniyadda dowladda hoose waa 550 milyan, waana 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan waa 7% ka tahay, waana 250 milyan. Mashaariicda Bangiga Dunida waxaynu filaynaa 101 milyan, waana 3%. Wadar marka la isu geeyo afartaa miisaaniyadood waa 3 trilyan 433 ayay dhan tahay. Haddaan u gudbo markaa kharashka miisaaniyadda sanadka 2024-ka, sida loo qoondeeyey waa sidan. Waxaa u soo horeeya amniga. Amniga waxaa la odorosay in kharashkiisu noqon doono 1 trilyan 229 bilyan, oo qiyaastii noqonaya 41% miisaaniyadda guudba. Waxaa ku xiga maamulka oo loo qoondeeyey 496 milyan, waa 19.6% ayuu ka noqonaya miisaaniyadda guud. Dhaqaalaha, qaybta dhaqaalaha waa 381 bilyan, qiyaastii waa 15%. Waxbarashada waa 180 bilyan, caafimaadka 113 bilyan, wadaagayaasha kale 110 bilyan, kaabayaasha dhaqaalaha 68 bilyan, wax soo saarka 57 bilyan, biyaha 33 bilyan, deegaanka 33 bilyan, tamarta 12 bilyan. Wadar ahaan marka la isu geeyo miisaaniyadda dowladda dhexe wuxuu noqonayaa ka kooban 11-ka madax 2 trilyan 532 bilyan bay noqonaysaa.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa markii uu warbixintiisa dhameeyey wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay in wasiirka dib loo ballamin doono marka ay xildhibaanadu soo akhristaan miisaaniyad sanadeedkan golahooda loo soo gudbiyey.
Wasaaradda Maaliyadda waxaa noo qorshaysan inaynu soo akhrino wasaara miisaaniyadda qaranka, kasoo baarantagno, kadibna aynu markaa markaynu u baahno wasiirka iyo wasaaraddiisaba aynu su-aale ka weydiino miisaaniyadda iyo ku talagalkeeda iyo qaabkana su-aalo kasta aynu ka weydiin karno, insha Allah. Maanta programkan waxa weeye inaan wasiirka warbixinta ka dhageysano, kadibna aynu su-aale ka weydiino markaynu soo diyaargarno haddana ka dhigo. Aada buu mahadsan yahay wasiirka iyo tiimkiisu, insha Allahu.
Miisaaniyad sanadeedka 2024 ayaa qorshuhu waxa uu ahaa markii hore in golaha la hor keeno bisha Ogoost ee sanadkii hore 2023, balse dibudhac ayaa ku yimi, iyadoona wasiirku aanu sababaynin sababaha keenay dibudhacaasi ku yimi in golaha la hor keeno miisaaniyad sanadeedka. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.